Chairmanka iyo chairladyda xerada waxay yidhaahdeen shir bay aadeen maalmahan oo dhanba, shir baan ku soconnay yidhaahdeen. Qaxootigu dhib baa haystaa oo xagga cunnadii iyo laisku haystaa. Marka ayagana waxay yidhahdeen ha noogula salaamo, dadkuna u soo duceeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj Ilaahay u furo. Gaaladii 30 sanaa gacanta la horsanahay waxay leeyihiin wax ma hayna, annagana wakhti badan baa inooga dhumo oon Ilaah baran lahayn oo Ilaah meel cidlo ilan Ilaahay kaagama tegahayo. Dadkii kaca dhaqaaqa ee kala dareera waa laga kari laayahay, meeshii gacantay horsanahayeenna wax waa laga soo waayey. Marka waxay leeyihiin 7 beri wadahadal baan ku jirnay. Marka dadkaana ha loo duceyo inuu Ilaahay faraj u furo, aan WFP UN ahayn Ilaahay dadkaa u furo. Ayagana way idiin soo salaamahayeen. Waxaa kaloo xafladda soo gaari waaye asagana oo message soo dire qolada RAS ama DRA, ninkii u weynaa xerada oo Shuceeb iyo marka ayagana waxaa weeyaan waa maanta Axad bay noqotay, waa fursaday u waayeen. Marka dhammaan intaa ayagana way idiin soo salaamayeen. Marka intaaha waa intii fariimihii lii soo diray. Wajazaakum Allahu khayr. Xafladdu waa ku faraxsannahay, waxqabadka iyo wax soo saarka waa arkaynaa, midhaha ilmaha waxa ay jeedinahayeen hadday tahay diin iyo maadiba labadaba waa inugu filan. Waxaa nagula dul akhriyey laga bilaabo saaka Qur-aankii Kariimka lagu furay ilaa axaadiistii. Marka waxaan leenahay mabruuk insha Allahu tacaala, Ilaahay ha barakeeyo kulankan iyo xafladdan iyo inta dambe jiilkan insha Allahu tacaala. Aniga wixii wacdiya culummadaasa yaa inugu filan. Marka waxaa weeyaan aan usoo jeesano, qaxootigana dhibaato badan baa haysataa oo xagga dhallinyartii iyo da'yartii, akhlaaqdii Islaamka iyo qiyamkii inuu dhammaad u malaysaa siduu dhaqanka maanta noqday. Marka ilmahana ha loo duceeyo, diinta unbaa dadka anficaysa. Haddii ilmaha diinta la baro jiilka, waxaa weeyaan madaxooda iyo noloshooda iyo akhlaaqdooda way hagaagaysaa.